Arrinta mucaaridku jawaab ma laha, iyada lafteeda mucaaridnima. Madaxweyne ku-xigeenkiisii baa hadlaya. Madaxweynuhu arrintaa horta ka hadlaba dee inuu ka yar gaabsadaa oo ka khajilaaba taa taasaan leeyahay. Casilka horta wada waa soo dhaweynayna, garabkaygu taagnaa xalay oo Cabdiraxmaan buu garabkiisa taagnaa. Ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland soo qaato Maxamed Saciid Geedi oo kale. Waxaan arkay dad badan oo caytamaya oo say doonaanba waxa u caayaan waxaaya. Waa arrin aynu aad uga xunnahay, waa arrin folxun wey, arrin aad u folxun wey. In ka badan $100 milyan buu ciidda geliyey. Ciid bulshada reer Somaliland imanyo waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaana doonayaa inaa meel idina idigala soo wada jeestaan arrintaa nabadda, inay doorashadaasi nabad inoogu dhacdaynu doonaynaa. Waynu aragnaa guushu dhan ay u socotaba, waynu aragnaa oo way noo muuqataa. Kolleyna dee horta xisbigayga guusha iskale oo kaan ku halgamayo, idina inaa faatixada ii martaa masaaka jeclahay. Arrinta labaad ay noogu jirtaa waxa weeye xisbiyada kale guusha waynu la jecelahay, dabcan waynu la jecelahay. Waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa bulshadeennii, waa ummadeennii, waa qarankeennii, waa asxaabteennii. Cidda ay hogaaminayaan iyo cidda ay u hawlgelayaan ay la hawlgelayaanna dee ummadka Xabashi maaha, waa inagii weeye, waa bulshadii reer Somaliland. Marka horta waxaan leeyahay xisbigayga guul, xisbiyada kalena waxaan leeyahay waynu u rajaynayna iyagana sidaas la mid. Arrinta nabadda waan adkeynaya mar labaad. Waxaynu arkaynay dhalinyaro badan oo faashla cararaysa, waxaynu arkaynay dad badan oo dee dagaal magaalada dhexdeeda si aan fiicnayn u socda. Arrintaa waxaan leenahay booliiskana waa ku taageeraynaa sida wax uga qaban lahaayeen, waa ku taageeraynaa, waana kula hawlgelaynaa in arrimahaasi ay dhan walba ha noqdaan, xisbi walba ha noqdaan, qof walba ha noqdaane, muwaadin kasta oo reer Somaliland in nabad sugaa baa looga baahayay. Inana inaynu taa isku wada garab taagno gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan, tuulooyinka oo dhan say u dhan yihiin. Arrinta saddexaadan ka hadlaya waxa weeye cayda iyo aflagaadadu dal iyo dad ahaan iyo diin ahaan iyo bulsho ahaan midna inooma wacna, weliba siiba dhallinyaradana uma wanaagsana. Bani aadamku inay aflagaadada iyo xumaanta badiyaan waa arrin aad u fulxun weeye, waa arrin laga damqado, waa arrin aan loo baahnayn. Dadka taajiriinta, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland soo qaato Maxamed Saciid Geedi oo kale. Waxaan arkay dad badan oo caytamaya oo say doonaanba waxa u caayaan waxaaya. Waa arrin aynu aad uga xunnahay, waa arrin folxun wey, arrin aad u folxun wey. In ka badan $100 milyan buu ciidda geliyey, ciidda Somaliland buu geliyey. In ka badan tobannaan kun oo shaqo ayuu dhallinyarada u abuuray oo ilaa imika socota, ilaa imika socota. Cashuurta uu dalka soo geliyay waynu wada ognahay. Waxa ku shaqeeya 20% dalkeen waxa uu ka shaqeeya dhan buu soo hooyaa oo soo geliya. Waa dhaqaajinta dhaqaalaha dalka iyo dibad ahaaneed. Waxaynu ognahay in ka badan 10,000 oo masaajid inuu caawiyo. Waxaynu ognahay 8,000 oo malcaamadood inuu caawiyo. Waxaynu ognahay almost 15% dhaqaalaheena mobilizationka ugu badan dadka sameeya inuu ka mid yahay. Waa isaga, waa Dahabshiil, waa Western Union, waa qaar kaloo badan. Waxaana aanay marnaba la mid ahayn ganacsatadeennu itaal kasta iyo xoog kasta iyo magac kasta oo ay leeyihiinba, waxaanay la mid ahayn cid kasta oo kale oo dabadda inooga timaado inaga shaqaysanaysa. Waa in lagu faano muwaadinka reer Somaliland, waa in lagu faano maalgeliyaha reer Somaliland. Hadduu waxan kasta ee laga warramayo ee la leeyahay cid baa hebel baa iyo meel baa sidana iyo meel baa sidana, iyagaa inooga lexjeclo badan dalka. Ganacsadayaashu xoolahoodii baa daadsan, cidda shaqaynaysa waa dadkoodii, cidday wax tarayaan waa dalkoodii, meesha ay wax ka qabanayaan waa diintoodii, waxa ay u hagaag ay wax u qabanayaan waa ummaddoodii. Inta bariiska aad ka cunto ma ka cuna ganacsadaheennu waxa uu cuno. Wax alla waxa kale waxa galaan dadkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo bulshadeenna iyo ummadeenna. Taana waxaan leeyahay qofka bini aadankaa ee muwaadinkaa ee reer Somaliland waa qof xora. Cayda iyo aflagaadaduna waa xaaraam wey. Ciidamada nabadgelyadana waxaynu faraynaa, u soo jeedinaynaa in arrintaas ay noqoto mid aan la caadaysan, waxna laga qabto. Wabilahi towfiiq, waan idin wada salaamayaa. Nabadgelyaduna waa the paramount of Somaliland. Maraykankana dee waynu tahdeenaynaynaa. Trump waynu arkaynay, waa guulaystay, mucaaridkii baa guulaystay mar labaad. Waynu ognahay xafiiska Oval Officeka afkiisu kaga dhawaaqay magaca Somaliland. That's what we need. Thank you. Cusub waa run, dunida dhanba way ku cusub tahay, Somaliland way ku cusub tahay xaqiiqiyan, laakiin dhab ahaan marka leegi waxa weeye waa mas'uul dhaarsan weeye, waa mas'uul ummadda u dhaarsan buu ahaa, mas'uul qaranka u dhaarsan buu ahaa. Kursiga intuu fadhiyeyna waxa weeyaan dad iyo ummad buu matelay, cadaaladda rabay inuu ku hogaamiyo, cadaaladda rabay inuu ku matalo, cadaalad inay madaxweynaha ku hadashadaan. Wuxuu u adkaysan waayey wuxuu arkay. Dheriga maxaa daba ka keenay baa la yidhi kulaylka. Marka haddii uu arko wixii uu ku dhaartay, haddii uu arko wixii u muuqday, haddii uu arko wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba ku anfici lahaa oo meesha ka baxaya, xilligay ku habboonayd baan islahay way u muuqataa.
Way u muuqataa ama way tahay inuu markaa xilligaa halkii shacabka u dana uu tilmaamo, waana xilligii ugu habboonayd ee uu odhan karay war halkaasaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennaba u dana baan islahay. Taxsilka horta wade waa soo dhaweynayna, garabkaygu taagnaa xalay oo Cabdiraxmaan buu garabkiisa taagnaa, ama musharaxii madaxweyneha aynu wadnay buu garabkiisa taagnaa. 13 sano, dhowr iyo 20 sano, 28 sano oo Kulmiyaha kadib hadduu arkay in yani xaaladda dalku ay ku habboontahay maanta isbeddel, ay ku habboontahay maanta cid hogaankii cid kale inay qabato, oo ciddii ku habboonay dalkan hogaamiso oo ummaddan hogaamiso oo bulshadan hogaamiso, oo annaguna hebeladii aanu haynay iyo wixii aanu ku tabcaynay aynu ku dadaalaynay eenu bulshadeenna ugu baaqaynay ee siyaasadda xisbiga iyo hannaanka hoggaanka dimuqraadiyaed ee dalkuba ku dhisnaa oo nala fahmayeedna waan soo dhawaynaynaa. Cabdiraxmaan Saylici oo weliba saaxiibkaya oon weliba isku injineernahay, madaxweyne ku-xigeenkeenniya, waxaan leeyahay hambalyo, soo dhow baan leeyahay madaxweyne. Mar labaad halka uu ka yimid war wixii qalada ka faa'iidaysta oo reer Kulmiyaha ka faa'iidaan qaladka. Qaladku doqonnimo maaha, nacasnimo maaha inuu qalad kaa dhaca, laakiin qofka biniaadamka waa inuu dib u akhriyaa qaladkiisa, waana inuu faa'iido u noqdaa. So never give up. Waxyaabaha loo leeyahay waxa weeye qalad kasta oo aad samaysaa waa faa'iido dunida intaad horumar samayn karaysa ka mid ah, laakiin waa inaanu ku niyad jebina, waa inaad wax ka barato. Taana iyagana talada aynuu soo jeedinayna waa taa. Wixii kale aad ku dartaan wabillahi. Arrinta mucaaridku jawaab ma laha, iyada lafteeda mucaaridnima. Madaxweyne ku-xigeenkiisii baa hadlaya, madaxweynuhu arrintaa horta ka hadlaba dee inuu ka yar gaabsadaa oo ka khajilaaba taa taasaan leeyahay. Oo marka madaxweyne ku-xigeenkaagii kaa tegay cidla kaaga dhaqaaqay, dee horta waxaad ka hadashaa ma jira. Mucaarid ima kala mucaarid la celiye iyo mucaarid laga hadlay iyo mucaarid lala doodaa midna meesha ma taallo. Madaxweyne ku-xigeenkiisii, madaxtooyadii, xafiiskii madaxtooyada ayaa la gartay inaan hogaanka maanta madaxtooyada yaalla aanu dan bulshadii u ahayn. Madaxweyne ku-xigeenkii baa taa caddeeyey, taasaynu leenahay. Masalada labaadna ee ah mucaaridku waxay dhaliilaan muxaafidka si loo doortay codo helaanna, taana mid baa dee meesha taalla, mid baynu ka odhanaynaa waxa weeye dee casharadaasi horta dee macallinkii kacaankaa tahay madaxweyne, dee horta cayaar haysmoodini, dee wixii aadana bartay la weynaga halkan hortaynay boliiska rasaasta layna dhacay inagoo mucaarid oo Kulmiyaba ah, soo inagii maaha qarxinaynay, soo inagii maaha cid walba hanjabaynay, soo inagii maaha inagoo Kulmiyaa kaara kaga saaraynay madaxweyne Siilaanyo, soo inagii maaha ku shiraynay meel aynu ku shirayno qiimaheeda leh. Dee hortaasi waa tii lasoo bartayoo waxaan islahay waabad gaabiseen oo qoladiinan ree Wadani meel baabay ka liigayana way gaabinayeen baan islahay. Mucaaridnimadiina intaa ka adkaataa dee bay ahaydoo dabcan dalka iyo bulshada iyo ummaddaba lagu hagaajinaya. Isreebreebkana waxa ka dambaynaya waa kalgacal, waa walaaltinimo, waa odaynimo, waa qarannimo, waa bulshanimo, maaha wax colaad oo ay abuuraysaa haba yaraatee ma jirto. Annaguba markii hore waxaanu islahayn waqtiyadaa mucaaridnimada dhallinyarada ahayn inuu idinka baranayni, aanu idinka baranayni madaxweyne. Waxaan leeyahay idinka lafdiinnu waxaana baranayseen, waxa u arki karayseen wax riiq xun keenaya oo colaad, laakiin maya, xataa haddii la isxumeeyey wax dalka wax yeelaya ma laha. Waxaan kule iska adkayso, waa intii aynu samaynayna in laguna wax mushkiladii meesha madaxweyne haba yaraatee ma taalla. Casharaduna waa taa. Arrinta ah Laascaanood iyo
Arrinta Laascaanood buu ka hadlay.
Arrinta Laascaanood waa laga yaabaa inay masale controversial tahay oo lagu murmi karo, labada dhinac lagu murmi karo, laakiin xaqiiqiyan dabcan hal qodob baynu ognahay: ama dabad halaynagaga soo duulo oo inagu aynu soo dayno, waayo cadow hadduu dalka ku soo duulay innagaa soo daynay, madaxweynaha amar ku soo daayey, taasi meel looga gilgisho male. Waynu wada ognahay, golayaasheenna iyo bulshadeenna iyo ummaddeenna iyo ciidankeenna iyo saraakiisha Laascaanood ku xidhaniba way ogyihin madaxweynuhu hadduu cadow jiray isagaa ku soo daayay Laascaanood. Laakiin masalada aan la tafir karin waxa weeye in bulshada cadowgu kiciyey ee la isku daray ay muwaadiniinta reer Somaliland yihiin. Ilaa maantana dagaalkaasi socdo. Waxaanu leenahay ganacsatadeennu ha u kacaan arrintaa, waxaanu leenahay bulshadeennu ha u kacaan, waxaanu leenahay hooyooyinku ha u kacaan, waxaanu leenahay dhallinyaradu ha u kacaan, dadkeenna walaalaha ah gudaheenna iyo Laascaanood iyo meel kasta oo kale iyo gobol kasta walba dadka muwaadiniinta isku luqad baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku iimaan baynu nahay, aynu walaaltinimada ku soo dabaallo. Cadowgana dee wixiina soo galay waxaynu iska sifayno iyo waxaynu xidhno iyo waxaynu layno iyo waxaynu wax ka qabanayno ka dhigayna. Aqbalina mayno in Somaliland sidaa usii kala googoonaato. Wanad maadsanta.
Maxay tahay fariinta u diraysid dadka Laascaanood maanta? Maxay tahay fariinta u diraysid dadka reer Laascaanood maanta?
Guushii way soo dhowdaan. Haddii dowladda horey safgaran weydeen, mid safgarataan baa socotoonu wadnaa maanta. Haddii nabadgelyo xumo jirtay oo reer la islayn jirayna, dadkii daweyn lahaabaa iyo bulshadeennii daweyn lahaydba intan way socdana, waa laydiin helay. Hadday noqoto arrinta bashageedka hoostiisaynu waxaynu doono ku dhammaysanaynaa oo aynu iswalba arrimayna ugu dhammaysanaynaa. Hadday noqoto arrintii nagu raagtay ictiraafka Somaliland oo ina liigayay oo ina jiidinay, war waa soo dhowday baash oo dee waabad arkaysaan, Oval Officekii Maraykan baa ka arkaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud waa tii dee dacaayad kuwa iska dhabe, dee waa ka cararaya orodka ka baxayay markuu Trump lahaa Somaliland baa iyo ictiraafkii iyo arrintaa markuu hadlayay. Masalada kale waxa weeye.
Dowladda dhalanaysuu sugaya omayudi meel fiican buu marayaa. Waa reenu soo dhaweynayno, waa reen lagama dhadhanayo, cidna waa mid soo socotee. War barwaaqadii reer Laascaanoodoo walaalihiin aad la lahaydeen ee ilaa cimrigiin ba la leedihiin, cimrigiin ba aynu wada leenahay, oy taa inaa ka talisaan oo idinku xaq u leedihiin, oonu dadkiinnii nahay, oonu ummaddiinnii nahay, oonu bulshadiinnii nahay, oynu diin iyo millad iyo aqoon iyo aqal bee wanaagno. Ku soo dhowaada baan leh. Soconna mayso dagaal iyo riiq foolxun dhexdeenna sii socon mayso. Waanaad mahadsantay.